Janaalka reer Hiiraan 5 maalin uu maqnaa. 5 maalin wuxuu la maqnaayna waa dagaal aan waxba la isku reeban. Dagaalkaygu 90% Xawaadlow daaran yahay. Hadday iska kee celi karaan inay bannaanka usoo baxaan waan rabaa. Si gaara Cali Madaxweyne, hadday ari igu aadaan inay bannaanka usoo wada baxaan waana la gaada ayna dhihinaan rabaa. Waxaan rabaa inaan wax ka iraahdo 100 xildhibaan oo Xasan ka soo horjeeda. Horta waa ii baakineed iyo sidai ku timid, waa qodob. Qodobka labaad, Xawaadloo yiri waa shiraynaa shalay. Xawaadle ma shirine, wax loo soo dhiibay ka hadleenoo waraaq ugu qornaa. Midowga Yurub markay shiraan waxaa la yidhi wiig ka hor waxa lasii qoray oo shirku daaran yahay, waxa ka soo baxa iyo warmurtiyeedka waa lasii qoray, iyo waxa meesha looga hadli doono iyo waxa la cuni doono marka hoolka la tago. Inta badan meelaha Jineefa ay ku shiraan. Marka taasuna taas bay ahayd. Dagaaladii ugu dambeey, khawaariijtii Shabeellaha Dhexe, Odowa iyo fashilkiisoo hal habeen ku dhex waya waa beesha Abgaal. Anigu wiig baan maqnaay. Waxaan la maqnaayna waxay aheeday meesha lagu socdo Daalibaan Afghanistan baa loo socdaa. Marka wixii carari karo dada meelahan diyaarad ka saari lahaa iyo meelahan u qaxi lahaay, bal dhulkii Xawaadle aan ka baarandegayey. Siday wax ku socdaan waa aragnaa. Imaaraadkii Shariif oo shiida xataa lacag usoo dhiibo, 100 xildhibaan buu helay. War soo dhowaada, fideogan meelan horey loo arag hala gaarsiiyo, cirkana hala gelsho. Xasan Sheekh iyo fashilkiisa iyo Imaaraadkii awal baalasha u yeeli jiro dhinaca kale kasoo wareegtay. Waa ogtihiin markuu baarlamaanka Xasan waxgeeyo hal daqiiqo boqol boqol codka heli jira. Hadda 100 xildhibaan tiro yar maaha. Masiibadu intay ka socotaa? Khawaariij yaa wado? Waddanka yaa ku wareejihaayo? Afghanistan inaan noqono meeqa maalin baa naga xigto? Khayaali lama rabo, aan runta isku sheegno. Xaalku siduu noqon doonaa waddanka hadday kooxdu qabsadaan? Adoo xaafadaada gafuurka ma soo duuban intii mid kale ku dili lahaa? Waa kaarta meesha ku jirto in la isweydiiye la rabo. Yaa badbaadi doono? Xawaadle keligiis dowlad ma noqon doonaa? Khawaarij ma ka badbaadi doonaa? Puntland iyo Xawaadle keligood ma soo hari doonaan? Iyo Isaaq inta kale waaba la qabsana, waana la haystaa, waa ujeedaa. Yaa dowlad gooni oo sida Yurub oo cad yaroo meel ku yaal ama Carabta iska noqon doono? Yaase Afghanistan noqon doono? Sidee wax ku socdaan? Xasan meeqa maalinuu sii jooga? Shabaab maasfilada ka saaraya mase mucaarad? Mucaaradku meeqa maalin khawaariij iska difaaci karaa hadday Xasan bixiyaan? Khawaarijtu waxay sameeyaan kow, mucaaradkay isticmaalaan, Xasanay ku bixinaan, ayaguna mucaaradkay bixinaan. Waxaa la yidhaha lagu xoreyste layska xoreey. Wixii Gaaljecel Beledweyne kula dhacay oo kale oo la yidhi niman nabad sugida tuuriya, kadibna habeenka ayaga la berey. Khawaarijtu siday sameeyaan waa sidaas, kula daarashaa la yidhaha, hadhowna uu kaa ridana, asugaa isqarxina, adigana qarax ma rabtid. Soo dhawaada. Marka halkaas maraysa, YouTube-ka subscribe hala saaro, videoga like, share ha lagu bogsiiyo. Waxaan rabaa inaan Xawaadlo ku bilaabo. Shalay shir baa Xamar ka dhacaa la yidhi beesha Xawaadle leed. Meel Xawaadle shir ku cilaamiyey inuu shiraayo, ajanta uu uga hadlaho u diyaarsanayn horta ma jirto. Hal mar markii 100 xildhibaan la arkay, awalba Xawaadlaa kaarka lagu jiida jiraye, lacag buu Xasan soo shubay inay Xawaadle shir deg dega yeeshaan, doorasho qof iyo codana ay ka hadlaan iyo dagaalka khawaariijta. Waxaan rabaa inay idhaahdo qabiil markuu shiraa waa naqaano, shir baa la cilaamiyaa, guddi buu leeyahay, maalin loo astay buu leeyahay, dad badanoo baasaboorra haysto dibadaha jiro shirka kasoo qayb galaya baa jiro. Waxa ajanta looga hadluu leeyahay, microfon buu leeyahay. Laakiin qabiil inuu shiraa la maqalo hal mar soo hadlaa la arkay, horta waa la soo diray. Tabtii dagaalkii beeray baa naloogu diray oo kale aa shirkana naloogu diray. Waxaa la rabaa beeshu inay aqli leedahay, wixii danteedan ay taqaan. Horta doorasho qof iyo coda, Ilaahay marka laga cabsado oon Xawaadlanimo loo hadal, cidda keliyahay dan ugu jirto horta waa Xawaadle oo hadda dulman oo Soomaali ayadoo ugu badan cadka ugu yar qaadato oo reere aanan meel degin wax loola qaybiyo. Horta waa Xawaadle. Qof iyo cod hadduu Ilaahay keeno, cidda ka dhargeeyeyso, meel walba guddoomiye ka noqonayso, meel walba kasoo taagnaanayso, wax walba horta noqonaysa waa Xawaadle. Laakiin doorasho qof iyo coda weligeed ma la arkaa? Adiga i daawanaysa xataa ilmahaadu arki maa. Xawaadle intuu sugaana adduunku waaba dhammaanaaba, meshii loogu talagalay buu aadayaa. Waxaan rabaa qof iyo cod Xawaadle inuu ololay waa ku qasban yaho, dantiisaa ku jirta. Qabiilada doorasho dadban ku dulmanoo Xawaadle number one ka yahay sida saxda, majority siyaasad ahaan minority waa Xawaadle, xataa Hirshabeelle iyo federaal marka la yidhahdo. Haddana waa dadka ugu badan oo hadda qabiilada aan wax la qaybsano inta annaga hadda dagaalka nooga dhimatay, ayaga inta noolaa isla eg. Laakiin qof iyo cod weligeed dhici mayso. Sidee shirkaas naloo soo dhex marsiyey? Shirkaas waxaa naloo soo dhex marsiyey Xasan Sheekh safar Moqokuriyahow u socday ee horta Abgaal ka baajiyeen, sida aan fideogan kii ka horreeyey maalmo ka hor aan idiin sheegay. Sheekh Cali Wajiis, Cali Maxamed Geedi, isku rarankii Abgaal oo dhan, Xasanoo safara, guddigiisii brotokoolka iyo wixiisii ciidamadii dharcadkii wixii madaxweynaha ka hormari jiray Moqokori ku daadiyey safara, rooggii iyo wixii la habay, soo dhoweyntii iyo qabanqaabadii iyo geeli la qalay diyaar yihiin.
Abgaalu guura Xasan filada ugu tageen. Runtaana idiin sheegayo, waxay dhaheen 2026 xataa gaari maysid, filadana waa kaasoo saaraynaa haddaad baxwaadla nagu soo dhistood maqaam u yeesho u tagtid. Safarkii waa la baajiyey, Aadan Yabaalan ku geynaha yiriheen. Isaguna waxaan maqlay inuu Aadan Yabaal yiri laydima aamini kara Abgaalo, habeen madoobaaba idilaysiinba, ceel dheeraan tago, waxaysla dego, qaraxii lay wadan nin xawaadlaha isku dhigay, ma layda aamini karo. Adigana car Muqokori tagaa layidhaha, naga leexaa layidhi. Abgaal ma taha, ma ku dhalnay, Muqokori ma tigi kartid. Xasan marka filinkii Muqokoriyo Abgaal u diideen oo horta niman xawaadlaha intuu soo abaabulo cusub la hogaamiyo oo wiri lacagtan qaatee hotel tagee video iska duuba ee Xasanaan taageersanay doorasho qof iyo coda dhaha. Waxaan rabaa in idhaahdo Xawaadle, Xasan Sheekh wakhtiga waa ka dhacay. Xildhibaanadii shalay u codaynaya hadda maanta kasoo horjeedo arkay waxay ka cuni kareen inay ka cuneen, wakhtigiisuna uu dhammaado sii joogay inay arkeen. Shalay codka 100 100 ee afarta cusub, afartii cutub ee dastuurka ku ansixiyeen. Maantana 100 xildhibaana kasoo horjeedo, 100 kalena fadhiga labaaday soo socota. Waxa dhan waa 200 iyo walax kala bara hadda ka hor timid. 3 sanoo Xasan jooga, Xawaadlow, khawaarij in la iska celi karaa tusteen, waddankaad xorayseen, meel walbaad ku dhimateen. Qof waloo Xasan dalacsiye ma jirta oo Xawaadlaha ma jirto. Qof wuxuu lu dhiibo Xawaadlaha ma jirtaa? Ma jirto. Xildhibaankii asaga doortay oo lacagta ka qaadanaya oo shalay dastuurka u ansixinaya maanta kasoo horjeedo oo wax walbana ka qaatay. Habar Gidura wax walba la siiyo, xataa lacagta ugu dambaysa Dhuusamareeb lagu geeya maantay ayadoo Xamar ku duulaano Xasan soo saaraya Muqokori socoto. Dadkii shalay dhergey ee garoonka Baxda loo dhisay ee ka Dhuusamareeb loo dhisay waa tusaale ee Xasan Jaamici iyo rag badan loo dallacsiiyey oo jenaraal la helay oo mashruucyo helay oo Habargidir Xamar inta looga raray Habargidir kaloo wax wadata loo cabiray. Maanta 40 sug Muqokori u joogaan oo Xamar ku duulaan oo Xasan ku bilaabaysa xabad. Adinkoon waxba laydin siino, waxba laydin dallacsiino, hurmuudka dagaalka ah oo kaalinta koobaad ku jirane Xasanaa rabnaa had liidiina shir qabto idila intuu lacag idin siiyo. Kii jenaraalka iyo aaliboorka loo dhisayna waa diidan yahay. Xasan Turkisom aa ugu muhiimsan waxyaalaha uu naga qaaday. Hadlaaya nin liro iyo madaxweynaha jooga markuu Xasan imaanaya waa meel fiican oo dhadhac lahoo dhaqaalo lahoo xil sare ah oo maqaam sare ah oo xerada aragteen oo Turki uu ku leeyahay adduunka midda ugu weyn waddankiisa bannaankeeda. Nin hadlaa liro Xawaadlaha taliya ka ah oo joogay. Xasan waa qaaday wiil Wacayslaha u magacaabay. Hadlaayana taliyo guuto ka dhigay. Taliyo guuto xaa soo galo $1700 laga helaa taliyo guute. Anaa idiin sheegayo, hubkii risaasta lasoo qaadan waa xisaabsiin, waxba lagama shaaftee. Waa guuto shan urur oo metaliska iyo afar guuto howl gasho. Gunadooda dhan haddaad wax ka shaaftayso $1000 ma dhamo. Ninka haystaana 1700 oo qaataa oo kun kuna mushaariya, toddobaduna ay bariiskii iyo saliiddii iyo wixii gunadii $10ka oo maalinlaha iska tahay. Marka from 10,000 oo kaa keeno, from 1.7 oo ku geeyey iyo wixii kaloo la tababaraya, wixii ciidan lasoo qoraya, wixii mashruucaya, wixii hub soo degaya, wixii Turki lahaa iyo isku xirkii labada wadan oo kaa qaaday. Inay wax kuu kordhaan iska dhaaf. Markaasaa soo filadii laga soo saaraad u bannaan baxe. Nin la yidhaahdo Cusuble, Hawiye, Hawiye, Hawiye uga dhigtay. War Hawiye waxa la yidhaha ma jirto, waa kuwa goondhabyada gabdhahooda eriga ku ilaalina oo tuuladooda xoraysana. Hiraab sanbalolsha ku haa jira nabad sugiduu ka hela, adiguna Hawiye wax ku helaad isleedahay. Hawiye hadday macno leeyihiin, shalay ay Jowhar ee ayagu leeyihiin madaxweyne kaaga dhigaan. Islaan sharaanshuuraha Canab la yidhaha kaa ridato waa ogna, dadkuna waa ogyihiin. 20 tignika oo Abgaal inta la keeno reedaha lagaa dhiga cartaabta ninkan waxa waa qaraabana waana dirisna waana madaxweynahana waa nin Hawiyo, Hawiyo u ololeeyo. Daara Muduloodkii la sheegi jiray in ay dhashay wir taaban lama dhihine. Sharanshuura Jowhar lagugu ballamiyay ase kaasoo raacdaysa Beledweynaad nuugu timid 2025, 8 years later onna waxaad leedahay Hawiye, Hawiye, Hawiye. Waxaas aqli shaqeeya maahane dad iyo deegaannimay ka dambeeyaan oo xayaato wax ku raadiyo amaad noqonin oo cadkiisa dhacsado. Hawiye baryo kulama joogtida, xooggaada iyo xaniyaadaad kula joogta ayagoo Shababaad Ceel Hariiri kula weysaqaynayse. Hal Hawiye ka korreeya kuma jirin. 93dii Ceel Hariiri welisaqada ay gabdhaha Cali Madaxweyne kula ciyaaraayeen ama xaniyaada saas ugula joogaysaa. Hawiye, Hawiye, Hawiye haddaad mikrofonka iyo hoteelka Jaziira Murusadaha aad ka tiraahdo, cid wax ku siina male. Turkisoon adoo joogaa lagu imaana, waa lagaa qaaday. Sidiisuu ugu ongol yahay suuban sibriyaa dhashuuba ilaahay. Marka waxaa la rabaa inaad ka xorowdaan heblaayaa dhashii heblaayow qabaa waxa la yidhaahdo. Waxaas intaad joogtaan weligiin guul gaari maysin. Heblaayow qabaa waa siidigeen jeesa waa siidigay uu kule. Suuban sibriyaa dhashay heblaayaa dhashuu kule. Aanqira ma joogno. Dhalyana waahan waxa laga hadlaya iyo sintii abtilahaa iyo wixii Soomaalidu kala qaada jirta iyo suuriyadii maaha. Waxaa laga hadlaa waa siyaasad iyo sad beeruleeda iyo dad iyo deegaan wa.
Dhaliya waa meesheeda iyo ninkii xoola rabo. Haddaad u doonatay ku soo siinaan oo Soomaalidu waa isa sii jirta xoolo. Haddaad tirahda Hawiye 100 geela idinka rabaa maanta, waa soo xirxiraan. Geela Dhuusamareeb suuqiisa joogaa lagu siina. Soomaalidu waxaa isa siisaa. Ayaguna hadday soo doonaan yidhaaheen duqdii Hiraabo idin dhashay xoolaheedii aan rabnaa, 500 oo halaad hadday soo doonaan bariisaan ku siinaynaa. Taas ma joogto. Hawiye xoola raadinana nooma imaan, annaguna kama raadin. Ee Soomaaliya dhexdeedii siyaasadda laga hadloo hayo, wasiir sii ka hooseeyaa lagu siiye, waana qanacsantaha. Kii generaalka la siina waa mucaarid suugo wataa. Aqligiina ha shaqeeyo. Waxaan rabaa inay yidhaahdo nimanka Cali Madaxweyne la yidhaahdo ee mikrofanka iyo afhayeennada oo Hirshabeellaha rajo ka qabnaa dhahayo, ee Warsangeli Abgaal maahan dhahayo, lasoo duubayo, sidaas iyo leef leef wax laguma hele. Xayaato iyo raganimo iyo cadkaana leedahay, wari aduguna kanaad leedahay wax lagu helaa. Waxaan rabaa inay idiin sheego, haddaan suuq maarkeeda furno, Xamar ka furno, tusaale ahaan aniga iyo mid Murusadaa iyo mid Habargidira iyo mid Abgaala iyo mid Ogaadeena iyo mid Majeerteena, intaynaasu suuq weyn oo noocyo badan la haddaan Xamar ka furno, oon tusaale ahaan anigu $10,000 leh, midka Habargidirna $5,000 leh, ka Abgaalna $7,000 leh, midka Majeerteeni midka Ogaadeen marka la isku darana ay 15 leeyihiin, faa'iidada hadhow soo baxda si siman maan u qaybsanaynaa mase percentage-na walaba intuu laay calculator u kala qaadanayna? Aqliga bini'aadanku in la shaqeeyaa la rabaa. Cali Madaxweynow, heblaayaa dhashii heblaayuu qabaa, wax bini'aadan ku noolaada maaha. Qabiil ahaan inaad noo dhutisiisaanood yiriisow naga dhigtaanaan u malayna. Maalin walba 10 wiilaad soo duugtaan, wax idii kordhoo garaado iyo xilhuna ma jirtee. Xasan waxaan iloobo ka mid a taliyihii qaybta 27aad oo heshiiska Hirshabeelle ka mid ahaa uu naga qaaday, qalinkiisuu nooga qaaday, nina meel degin uu keenay. Welina rabaayaa nahay oo asoo lasoo saaro filadii laga soo saaraayo aan diyaar u nahay in u bannaan baxno. Maalin walbana waxbuu naga qaadaa. Waxaan rabaa Cali Madaxweynuhu maanta degmada Muqokoriyo taliska hoggaanka dib u xoreynta maantadaan la joogo, shirka amnigu markuu ka dhacayo, shan ninoo Cali Madaxweyne oo garbaha wax ugu xiran yihiin oo shirka amniga ka hadlaysa waa Muqokori meeshan joogno, Cali Madaxweyne u gooniya ma jirto. Shirka amniga dadka ka hadlaya hal xaba Cali kuma laha. Degmaduna Cali Madaxweyne u gooniya waa qofka koreeya ma degan, xataa naag reer kale oo la qabaa ma degan. Haddana weli afayeenka Hiraab iyo kii Hawiyaan taagana oo Cali Cusubley Sanbalooliye ah. Dagaal kastana dadaa nooga dhinta. Maalinta ugu yar isku celcelis Cali Madaxweyne saddex qofood waa ka dhimata oo xabadu disho maalin walba, maalintuu dagaal jarana ka badan. Haddana Muqokuriyo Muqokuriyo on gooni ulaynoo cidu nala deganayn. Shirka amniga maanta marka laga hadlaayo, hal nin oo xil haaya ama garaadalahoo Caliyoo fadhiyaa uma jiro. Meeshii la rabay 10 ilaa 20 inay fadhiso iyo 15 kaloo Soomaaliya ilan dowladda laga hadlay oo miisku Cali wada jenaraal iyo gaashaanle iyo kornayl iyo ay meesha fadhiyaan iyo dhamme iyo balaayo o dhan la isku dardaray, hal xababa kuma lihin, maba raadinaba. Heblaayaa dhashiyo heblaayow qabaahaan joognaa weli iyo Xasan Sheikhaa naga soo dhex hadlo, Xamaraan ku shirna. Xawaadlana waa wariirina, annaguna waa iswariirin. Haddii wax la fahma aan waxa ka hadlo waa xikmad. Ciddii igu necleedna igu nacdo. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo, Xasan cidda ku dhegan waa Imaaraad. Shalay ayagaa waday oo dhaqaale ku bixinayay oo filada keenay, maantana ayagaa ka soo horjeedo oo mucaarad hubaynayo. 100 xildhibaan xisaab yar maaha. Imaaraad ujoodkoodu waxaa waayin in ay Xasan bixiyaan, kadibna mucaarad oo Shabaab bixiyo. Laakiin waa la qaban karaahe, Xasanaa laga rabaa inuu wax ka bedelo oo dad wax galo, wax u dhiibto. Sharanshuurahan oo intuu xilalka annaga naga qaado u dhiibaayo oon meel deganayn oo khawaariijta, Xasanoo meel kuma gaaraysid. Khawaariijna jaanisoo kaa hela, mataqaanay, Ilaahay kuuma diidee. Mucaaradna jaanisoo kaa hela. Qaraaba kiil iyo nin Shabaabood ciidan u dhiibato meel kuma gaaraysid, meel caday kaaga dhammaanay iyo afarta qabla iyadoo xabad lagaaga bilaaba. Laakiin waxaad meel ku gaari kartaa shaqadan yaa wadi karo. Wasiir ma lihid, meel walba adaa taaganoo safraayo. Wargolo wasiira nin walba shaqadiisa uu leh iyo saraakiil oo dagaalku ka go'an yahay oo tawane iyo biixi ay ku jiraan keenso. Laakiin wiilo yaroo sharanshuuroo maalintu qaraxdheer oo maalin ka hor inta Shabaabku usoo sheegaan dhoofaayo, waxay ugu maqaalaan inuu quuraaw asoo taliya ciidanku furunta joogo 3 maalin ka hor qaraxa Beledweyne inuu dhoofay uu sii ogaayba. Filadana waa jooga, waa talin oo qof iyo codan gaarsiinaad naleeda. Nin sii dhoofayo qaraxa sii ogna waxaa u dhiibanaya, annagana waa naga qaadiyo hurmudka dagaalka. Xawaadlow intii Daarood ka hadlee Hawiye ammaana laydin dhihi lahaa, inta lacag laydin soo siiyo.
Waxaa idinkaga muhiimsan inaad tiraahdiin xisaabtay noo goysaa wixii nagu dhacay iyo waxaan samaynay. Meel laguma gaaro taas. Waxaa la rabaa marka dad dantooda yaqaano oo Hirshabeellena xaniyahooda ku raadsado, federaalna xaniyahooda ku raadsado, ciddii edab daranna iska celiyo, ciddii nabad waddana la noolaado inaad noqotaan. Laakiin dadku aragti ma leh. Maanta haddii hoteelkii Mursadee Jasiirad Jallaata taallo, Xasana lacagta xalay Mursado u shubuu yidhi Xawaadlaha hoteelka ku shiraayo, inaa maanta oo dhan makrofonka Hawiye Hawiye ku celcelina maa. War Hawiye iyo Xawaadle iskuma haysano, dhalyo iyo deegaana naga dhexeeya. Waxa la isku yahay waa la ogyahay. Xoole inaan iskaga baahanayna kama aadloo hayno, laakiin haqaynay qabaanba waxna iskama celiyaan. Ina maalin wal marka aan difaacno, haddana Turki soona laga qaado oo qaybta 27aadna laga qaado oon hoos u soconno oon qof tahaynaa garabkeeda wax lagu dhejin, haddana aan rabaayanahay kii wax la siina suug wato, aqli shaqaynaa maaha.